Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aad si toos ah uga daawanaysaan RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow, waxaana guud ahaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira Geeska Afrika iyo sidoo kale howlaha baarlamanka wadanka Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya oo igu martiya barnaamijka islamarkaana ila gorfeyn doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, xiriirka dhinaca Geeska Afrika wadamada ku yaala iyo howlaha baarlamanka ee dhinaca shaqadoodu ay tahay, Xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo isaga ka mid ah mudanayaasha baarlamanka, muddo dheerna kasoo shaqeynaya howlaha baarlamanka, mudana kusoo ahaa baarlaman kala duwan ee Soomaaliya soo maray. Xildhibaane, kusoo dhawo RTN iyo stuudiyaha dhexe.
Aada baa umahadsantahay Cabdicasiis, waa sharaf bay ii tahay inaan kula fadhiyo maanta RTN.
Waa tahay, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Soomaaliya, mar haddii aad dhowaan ka timid dalkii, dad fara badan oo meelo kala duwan joogan ay rabaan warbixinadii ugu dambeysay ee dalka, maxaad inagala wadaagi kartaa?
Ugu horeyn, dalkii waa soo hagaagaya. Caasimadda oo hadda anigu aan ka shaqeeyo iyo gobollo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan booqdayba, ha noqoto Puntland, ha noqoto South West, ha noqoto Jubbaland, waxaa moodaa in horumar xoog leh oo isbeddela uu ka muuqdo, maxaa la yidhaahdaa, dalkii guud ahaantii. Gaar ahaan haddaa fiiriso siyaasadaha, waxaa laga yaabaa in inta badan Soomaalidu aan fiirino khilaafaadka jira. Siyaasadduna mar walba waxay leedahay qayb laisku raacsan yahay iyo qayb laisku khilaafsan yahay, waayo haddaan shaqo jirin laismaba khilaafi karaba, ra'yigana laguma kala duwanaan karo. Laakiin guud ahaan waxaan oran karaa Soomaaliya meel fiicanay u socotaa, horumar baa socda, dhaliilana way jiraan iyo ra'yiyo tiro badan oo lagu kala duwan yahay. Caasimadda haddaan usoo noqda oo ah maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, qurux badanaa ka muuqata, horumar dhinaca shacabka oo ayagu ay dal walba waxa dhisa dowladda maahan. Soomaalidu waagii aan ahayn socialistaha, dowladdu ay wax walba dhisi jirtay unbaa madaxooda ku jirta, laakiin nidaamka hadda aan qaadanay waa nidaam dimuqraadi ah. 78-dii wixii ka dambeeyey systemkan capitalistaha la yidhaahdo ayay Soomaaliya qaadatay. Taa macnaheedu waxaa waaye waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisa inta badan wuxuu saaran yahay shacabka, weliba qaybtooda ganacsatada iyo hal abuurka leh. Dowladda waxa keliya oo saaran waxay tahay adeegyada waaweyn ee bulshada iyo maamulka dowliga ah in ay si hagaagsan oo hufan ay u samayso. Waa garan karaysaa, waxaan kasoo baxnay dagaal sokeeye oo 30 sano hadda ku dhow. Taasaa waxay muujinaysa in dalkan uu la yidhaahdo qadkii uu ka baxay ama dowlad fashilantay in caalamku uu noogu yeero. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaag ah in cid walba rajadanada ay si wanaagsan oo positive uga hadlayso.
Waa tahay xildhibaane, waad mahadsan tahay faahfaahinta guud ead naga siisa dalka iyo sida aragtidaada hadda ay wax ku socdaan. Bal anuu imaano arrimaha baarlamanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira doodo aad yeelateen, tii ammaanka uga xasaassaneyd iyo tii ay wasaaradda maaliyadda ee baarlamanka keento oo kabka loogu raadinayay ciidamada in miisaaniyad dheeraada loogu daro, maadaama wasaaraddu ay sheegtay in dowladihii taageeraya ciidamada ee dhaqaalaha ku bixinaya qaarkood ay joojiyeen. Bal waxaad inooga warantaa doodahaasi qaabka ay u dhaceen iyo arrimaha ammaanka markaan dul imaano sidaad uga dooteen, maxaa ka soo baxay?
Ugu horeyn, baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay mar walba in ay xukuumadda kormeer ku sameeyaan, shaqooyinka ay hadda fulintu sameynaysana ay hadday wanaag sameeyaanna ay ku ammaanaan, haddii qaladaad ay ka yimaadaanna ay dhaliilaan. Doodaha baarlamaanka arkayseen waxay ahaayeen doodo xildhibaanadu mar walba kama duwanaa doodaha ka dhaca baarlamaanada reer galbeedka ama wadamada Asia. Qayb muxaafada iyo qayb mucaarada arkaysaa iyo dad ra'yigooda cabiraya oo mar walba dhexdhexaada. Amnigu waa waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo udub dhexaadka u ah dib u yegleelidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa arrin mar walba boog ah, waa arrin mar walba cidda fulintana dhaawacyadeedu ay badan yihiin iyo eedaha loo soo jeedinayo. Haddana waxaan ognahay waa arrin u baahan muxaafad iyo mucaarad, shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo dibad ha jooga ama gudaha u jooga looga baahan yahay inuu qaybtiisa ka qaato. Dood oo nadiif ah Oo aada u wanaagsan oo xildhibaanadu ay ra'yigooda ku cabirayaan, xanuunyada ee shacabka ay dareemayaan ra'yigooda ay kaga hadlayaan. Waxaa garanaysaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay waxaan caalamka ka dhicin, qaraxii 14-ka Oktoobar oo dad aada u tiro badan hal maalin lagu waayey. Marka xildhibaano ka damqadanaya oo arrintaa mar walba aan iloobi karaynin oo miiska soo saaraya oo xataa mararka qaarkood ajendaha aydan ku jirin yaa baarlamaanka jooga oo arkaysaa. Laakiin doodii muddada socotay aada looga hadlay amniga meel walbaa la taabtay.
Waa tahay.
Waxaa dhacday markii ay dooddu soo gabagabowday, guddoonka baarlamaanka wuxuu qabtay guddi, weliba labada guddi ee baarlamaanka u xilsaaran amniga. Doodii qoraaladii laga sameeyey waxaa loo qaybiyey guddiga amniga iyo arrimaha gudaha guddi la yidhaahdo iyo guddiga difaaca, oo labadooduba ay saameynayso difaaca dalka iyo amniga gudaha. Kadibna labadoodu inay isu yimaadaan, ay raboor ka soo saaraan iyo xal wixii laga yeeli lahaa iyo talooyinkii loo jeedin lahaa xukuumadda. Waxaa moodaa xoogaa labadaa guddi inay arrintoodii ayagu la gaabiyeen, waqtigii la rabayna aysan degdeg ugu soo celin golaha, welina ay ayaga ku maqan tahay.
Waa tahay. Xildhibaanada qaar oo baarlamanka ka tirsan oo RTN la hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya golaha xukuumadda mudanayaal fara badan oo baarlamanka ah ay ka tirsan yihiin. Marka mowduucyo xasaasiya iyo doodo noocaasi ah baarlamanka la keenana, dadka ugu badan ee isqoree safka hore galay iyagoo ay ka mid yihiin, taasi oo sababta in marin habaabin mararka qaar ay dhacday la xiriirto waxyaabihii laga doodi lahaa. Adiga sidee baad u aragtaa arrintaasi iyo qaabkay sidai wax u socdaan iyo dooda xildhibaanada qaar ay keenayaan, sidee kula muuqataa isleedahay?
Maya, horta mid ogow, mar walba annaga keliya ma nihin. Nidaamka dowliga ee aan dooranay parliamentary baa la yidhaahdaa. Waana isbedelaysay. Haddaa 2000 dib ugu noqono, waagii Cabdiqaasim, dowladdii kumeel gaarka Somali National Transitional National Government la dhihi jiray, Kumeel gaarka ahayd,
Kumeel gaarka ahayd. TFG da.
Maya, TNG da.
TNG da Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim. Qofka xildhibaanka hadduu wasiir noqdo xildhibaannimadu luminaya. Axdi qarameedkii waagaa saasuu qoray. Kadib waxaa timid TFG t markii warlordskii lagu soo daray
Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ah.
Cabdullaahi Yusuf madaxweyne ka noqday. Ayagiyaa waxay sameeyeen inay afduubaan oo yidhaahdaan cid aan baarlamaanka ahayn wasiir lagama dhigi karo. Axdi qarameedkii bedeleen oo u codeeyeen. Waxaa dhacday in la yidhaahdo meelaan ahayn baarlamaanka wasiir lagama qori karo. Mudday soo jiitantay, waxaa la arkay caqabadaha hadda aad ka sheekeynayso inay jiraan. Kadib haddana waxaa isla baarlamaanka uu ansixiyey in la yidhaahdo labadaba markii dastuurkan kumeelgaarka la sameynayay labadaba waa laga keeni karaa. Xukuumaddu bannaankana waa ka imaan kartaa, gudahana waa ka imaan kartaa, oo loola jeedo xildhibaanadu wasiir waa noqon karaan. Intaba faa'iidadooda iyo khasaaradooda waa soo aragnay, laakiin ma qabo inay marna caqabad ku noqon karto in xukuumaddu ay maran habaabiso baarlamaanka. Waayo baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 ah iyo oo hadda 76 oo uu ku jiro xildhibaan oo mudnaan ku helay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 54-ta aqalka sare, 320, 330 mudane way labada aqal. Xukuumaddu mar walba 50, 60 hadday ugu badatay bay noqonaysaa. Marka ma maran habaabin karaan, waa minority noqonayaan. Marka aniga ma qabo inay ay ka firfircoon yihiin xildhibaanada wasiirada ah hadda. Xataa ma aha kuwa ugu dooda badan ee baarlamaanka inta yimaado dooda ka sameeyo, waa la tirin karaa. Xildhibaanada wasiirada ee markay xildhibaanada ahaayeen dood badan samayn jiray ama baarlamaanka saameyn aad u tiro badan ku lahaan jiray, mana ka muuqdaan haddaa fiiriso.
Marka waxaad leedahay dooda xildhibaanada qaar ay keenayaan ee ah golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamanka ka tirsan ee golaha wasiiradana ka tirsan, in mararka qaar doodaha ay suuragal tahay inay marhabaabiyaan, taasi ma jirtaad leedahay?
Aniga ma jirtaan.
Waa dhaleecayn aan muuqaneyn.
Aniga waxaan u arkaa eedayn aan sal lahayn, waayo waxa number ay u baahan yihiin maba yimaadaanba xataa baarlamaanka inta badan. Mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa quorum inuu u dhammaystirmi waayey ayagoo aan shan qofood ka badan imaanin. Marka maba ahanba dad aad priority muhiimadda u siiya. Ayagu waa xildhibaano, jagadan ay haayeen labadooda markii la fiiriyo tanaa muhiim ah.
Markii golo uu jiro ugu yaraan waa inay yimaadaan, saxiixaan ajendaha ay saameynta ku yeelan karaan ay ka qayb galaan, laakiin kii ay u arkaan in aysan wasaaradda markaa ay joogaan ama constituency-gooda aan saameynayn inuu shaqadiisii kala aado. Marka ani waxaan odhan karaa waaba yar yihiin xildhibaanada, shan lix maba ka badnaba yimaada golaha shacabka.
Waa tahay. Arrinta maaliyadda markaan u imaano, anoo jecel in dooda sheekada baarlamaanka la xiriirtaan iska soo xiro, arrinta maaliyadda la xiriirta iyo muhiimadda ay leedahay in laga doodo iyo waxyaabaha aad ka soo saari karteen, maxaa kuu muuqanaya nala wadaagi kartaa qudheeda?
Miisaaniyadda horta laba ciladaa jirta. Anigoo number one eedda waxaan saaraya guddiga maaliyadda laftirkiisa ee baarlamaanka, oo aan oran karo si fiican uguma jarna kaalintii ay ku lahaayeen miisaaniyadda. Waxaa dhacaysa marar badan, waxaa moodaa inay ka warsugaan mar walba wasaaraddu wixii ay u keento inay wax ka yidhaahdaan. Caalamka hadda casriga ana, inkastoo dee xisbiye ay jiraan oo xisbi muxaafad iyo xisbi mucaarad ay jiraan, oo xisbiga mucaarad mar walba isagu miisaaniyaddiisa uu diyaarsado oo haddii rabta ka duwan tan xukuumaddu soo diyaariso, kadibna markii loo keeno ku qasba tiisa inuu dhexgeliyo tii kale. Anoo og inaysan jirin taa oo dee xisbi ka soo shaqaynaya uusan jirin, haddana ayaga laftirkooda waxaa la rabay roolkaa mar walba inay qaataan. Ayagaa hadda ah ciddii la xisaabtamaysay ee baarlamaanku uu u wakiishay ee hay-adda fulinta inta aanan la keenin golaha guud. Waxaa moodaa meesha inay ka gaabiyeen oo mahmahdii Soomaaliyeed waxayna yidhaahdaana wax ka dhahaynaa ay shaqadoodii ku koobnaatay.
Haye,
Taana waxay keenaysaa in miisaaniyadda mar walba marka golaha ay imaato ayadoon bisleen ay timaado.
intaynu barnaamijkan soo gelin waxaynu ka sheekaysanay waxyaabo fara badan oo ay qeyb ka yihiin maaliyadda oo kale. Waxaad ii sheegtay hore inaad uga mid ahayd guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Dhaliilaha maanta aad jeedinaysa shalaba way jireen oo waa lasoo hadal qaadi karay. Maxay tahay sababta maanta dhaliilashaas ay kuugu muuqanayso oo guddigaas oo eedeynaysa?
Markaas buu ii muuqatay, waxyaabaha la iiga saarayba ka mid ahayd guddiga. Anuu rabitaankayga ugama bixin, guddoomiyihii hore baarlamaanka ayaa iga saaray. Waa su-aalaha tirada badan iyo baaritaano tiro badan oo aysan diyaar u ahayn saaxiibadeeda kaloo guddiga igula jira oo aan sameeyey, oo qaarkood hay-ada ajnabi ayba ahaayeen, oo aan u arkaynin markaa in oo aniga shakhsiyan inay xadgudub ku sameynayeen maaliyadda Soomaaliya loogu talagalay iyo maamulkeeda iyo arrimahaas. See u faragashan kartaa adoo xubin keliya ah? Aniga iyo guddoonka maaliyadda qaarkood aan isugu dhacnay, kadibna guddoomiyihii baarlamaanka waqtigaa jiray uu go'aansaday inuu iga saaro. Marka mar walba aniga waa ii muuqatay, mar walbana dhaliilahan waa sheegayay.
Waa tahay haddii ay ku
Miitanadii ugu dambeeyey oo guddiga aan galana oo guddoomiyaha cusub uu fadhiya xataa arrintan hadda aniga aan soo jeedinayo oon leeyahay shaqadooday ahayd inay kasii shaqeeyaan, ayna sugin wasaaradda maaliyaddu markay wax u keento inay sugaan. Hadda miisaaniyadda 2017-dii xisaab xirkeedii la soo celiyey, xisaabiyaha guud iyo eedeyn tiro badan ay soo jeediyeen, ay u soo jeediyeen maxaa hanti dhowraha guud uu u soo jeedinayo xisaabta la soo celiyey iyo sida ay tahay.
Waa tahay Dr. Cabdi, markaad eegto dhaleecayntan maanta aad sheegayso, aad leedahay guddiga aniga rabitaankayga markii horeba ugamaana bixin, dad fara badan baana daawanaya oo arrintaa isweydiin karaa sababaha aad uga baxday. Haddii aadan raalli ka hayn guddigaas inaad ka baxdo, maxaad markii hore usoo bandhigi weysa ood u oran waysa aniga guddigaa baan ka tirsanaa, inaan ka baxana raalli kama ahayn oo guddoonkii hore iga saaraya? Soomaya mudna inaad soo bandhigto?
Ha, waaba yidhiba dee guddoonka asaaba iga saarayba dee waa mogtahay awood waxay guddoonku u leeyahay inuu yidhaahdo sharciyana ma ahan. Guddiga xildhibaan kasta wuxuu xaq u leeyahay saddex guddi inuu dalbado. Kadib guddoonka awood u leeyahay inuu markaa asagoo fiirinayo khibradda aqoonta ee qofka inuu guddiga uu ka bixi karo lagu meelayo. Markii lagugu meelayo kadib laakiin guddoon xaq uma laha inuu kaa saaro. Guddoonku waa xildhibaan annaga nala mid oo shirka unbuu noo guddoomiyaa iyo howlaha oo maamul maalmeedku noo maamulaayo, darajo uuna dheeryahay oo kale ma lahan. Annaga waxaan u dooranay inuu shirka noo guddoomiyo si aan marka aan golaha fadhino kala dambeyn iyo asagoo xataa ra'yi ma lahan, laakiin saacadaha iyo wuxuu noo qabtaa, wuxuu noo qaybiyaa dooda. Marka awood dheeraadoo asaga uu qofku rabo ku ceyrin karo ama qofku rabo ku qori karo sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo kale ma lahan guddoonka baarlamaanku. Laakiin waxaa moodaa mararka qaarkood Soomaalaan nahay in xadgudubyo qofku uu awooddiisa ka baxsan uu imaan karto.
Waa waxyaabaha aan oran karana guddoonkii hore mucaarado badan oo golaha shacabka inuu yeesho sababihii keenay.
Waa tahay, marka la eego dhaliisha guddoonkii hore aad u jeedanayso, weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ma lais oran karaa maadaama aad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeeday in guddoonka uu kursiga ka degana xilligaasi qeybo u ololeynaya aad ka mid tahay, ma lais oran karaa sababta guddiga uu kaaga reebay ayaa sabab u noqon kartay inaad ka hor timaadaba?
Haddaa ula jeedo, mogtahay anigu dadkii doortay asagaan ka mid ahaa u ololeynaya habeenkii la dooranayay baarlamaankan 10aad, oo laga yaaba inaa ilaa subaxii usoo jeeda isaguna uu markhaati ka yahay. Laakiin waa sax, waxaan ka mid ahay xildhibaanadii Ka hor yimid.
ka hor yimi.
Sababaha uga hor nimidna sabab asaga mas-uuliyad uu asagu lahaa ay ahayd oo xadgudub uu awood uusan lahayn uu xildhibaano u adeegsaday. Adoo qiyaas karayso anigu hadda anoo xildhibaan xubin ka ah guddi xaq uusan u lahayn oo guddi uu ansixiyey golaha dil iga qaadaya, xataa in golaha la keenaa oo golaha uu yidhaahdaa kheyr mas-uulnimo daraaddeed waxaasaa looga qaaday. Laakiin suuq madow asagu inuu yidhaahdo hebel guddigaan ma gelaysid, guddigaanaa gelaysaa, xaq uma lahan. Laba xildhibaanaan nahay, anugu ma oran karo guddoomiye matiida ka kac meesha inta fariiso, ma oran karo. Waxaa jira procedure xeer hoosaadaan leenahay oo la maro. Sida keliya ku oran karo waa inaan mooshin diyaarinaa oo kursiga kasoo dejiyo sidii hadda uu ku baxoo kale, waana shaqo badanay u baahan tahay. Asna sidoo kale xeer hoosaadku wuxuu xanibaya inuusan awooddaa lahayn, meel uga qoran tahay ma lahan.
Waa tahay, bixitaankii Jawaari baan dul taaganahaa weli. Xildhibaan isbuucii hadda aynu soo dhaafna RTN la hadlay oo mudanayaasha baarlamaan ka tirsan waxa uu sheegay in uu arkay lacag laga soo dhiibay golaha fulinta oo la doonayay in lagu rido guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, qaarkoodna xildhibaanada loo qeybiyey uu isaga taagnaa balse uusan qaadan. Adiga lacagahaas maxaad kala socotaad noo sheegi kartaa?
Xildhibaankaas kee way?
Mudane ka tirsan baarlamaanka weeye oo RTN la hadlay.
Maxamed Ganey miya?
Aad iyo aad.
Maxamed Ganey isagaa ololaha qaybta ugu horeeya ka ahaa xukuumadda hadda aa leedahayna, asagaa ka mid ahaa wiilashii oo safka hore ugu jiray. Aniga asaa igaga xogaalsan. Hadduu lacagtaa arkay, anu lacag ma arag ya, hadduu lacagtaa arkay malaha asaa qaatay oo joogay oo lacagtaa arkay.
Inkastoo inaga maqan yahay xogta isaga ka helnay, ma la socotaa mase jiraan haddii ogaalkaad nagu saacidayso baarlamaanka lacaga ay qaataan mararka xaaladaha xasaasiga ay jiraan? Weliba baarlamaano kala duwan baad kasoo tirsaneed oo Soomaalida aad bay ku taqaanaa.
Weligeedana lagu eedeynaya taa, horta wax cusub maaha. Laakiin anigu waxaan oran karaa lacag inta la ii keenay la ima siin. Ma sheegin, maxaa la yidhaahdaa, anaa lacaga baarlamaanka hadda iiga maqan yihiin iyo xukuumadda. 5 bilood baarlamaankii hore aan ka tirsanaa, 6 bilood aan ku leenahay 2017-kii miisaaniyadda in lagu soo daro oo 2018-ka annaga iyo xildhibaanadii aan kuraasta soo helinba xaqoodii la bixiyo. Wasaaradda maaliyadda ilaa hadda taasay bixin laadahay. Ma garan karaayo marka aniga inay haddana lacag kale isiiso, taydii oo 6 biloodaaba iga maqana, horta inay isiiso kadib markaa ha bixiso. Laakiin waa laga yaabaa Maxamed aniga de wuxuu ka tirsanaa Nabad iyo Nolol oo maybe waxaa laga yaabaa xisbi hoose oo lacaga la siinaya inuu ku jiray, ani ma garan karaayo.
Marka waxaad leedahay meel lacag lagu qaatay iyo baarlamaanka inay lacag qaataan oo mararka qaar lagu eedeynayo mooyaane, wax kaloo aan ka ogahay aan Soomaalida u sheegi karin ma jiraan?
Aniga waxaan ka ogahay male, waana qofkii yidhi waa siiye Cabdicali ha yimaado TV-gana, waa doodaa waana dhex mari kartaa.
Waa tahay, taa markaa intaa uga soo gudbo, isbedelo ayaa ka soconaya Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay dabaysha isbedel ee soconaysa dadka qaybta ka ah oo weliba madaxda kulmaysa madaxweyne Farmaajo ugu horeeyay. Waad la socotay, Asmara lagu kulmay, Etoobiya lagu kulmay, bisha soo socotana Muqdisho lagu kulmi doonaa. Bal aragtidaada sidee u aragtaa, sidee wax u socdaa?
Horta dee arrintan loogu magac daray iskaashiga dhaqaalaha ee saddexdan waddan ee Geeska Afrika, aniga ma qaba inay horta wax cusub tahay. Geeska Afrika marka la barbardhigo Afrika, sidaa ogtahay waxay u qaybsan tahay shan qaybood. Afrikada Waqooyi oo wadamadan Carabta u badan, Eastern bariga qaybtan la yidhaahdo oo awal 13 dal ay ahayd, hadda waa 11. Mauritius iyo Seychelles naga baxay oo koonfurta SADC kuwaan la yidhaahdo oo raacay. 11-keenan ma jirto urur dhaqaale oon ku midaysanahay marka laga reebo Eastern African Community-ga oo ah shan dal miya hadda oo ku midaysan dhaqaalaha. Marka laga reebo wadamadan Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, Wadamadaas intaasoo ayaguna weli ka tirsan 11-kan wadan ma jirin isbahaysi dhaqaale oo ay leeyihiin. Haddaa galbeedka aado, ECOWAS la dhahaa, Nigeria iyo Cameroon iyo dhinacaas waxa jooga oo dhan urur dhaqaaleedkaasay ku tirsan yihiin. Inta centralkana sidoo kale waxay leeyihiin dalad urur dhaqaaleed. Sidoo kale waxay leeyihiin mid siyaasadeed iyo military, maxaa la yidhaahaa, East African Standby Force jira.
Iskaashiyo kala duwan baa jira.
Iskaashi. Marka Afrika shantaasay u qaybsan tahay. Shantaas waxaa laga rabaa siyaasiyan iyo maxay isla yihiin, military maxay isla yihiin, dhaqaale maxay isla yihiin. Marka dhinacan maadaama dagaal iyo khilaafaad oo siyaasadeed oo isnacaybka Etoobiya iyo Soomaaliya, isnacaybka Eritrea iyo Etoobiya,
Eritrea iyo Djibouti.
Eritrea iyo Jabuuti, taasaa waxay keentay horta ayagu inaysan marnaba ku riyoon karin inay wax dhaqaale ka wada hadlaan, maadaama siyaasiyan iyo amniba ay ku kala tagsan yihiin.
Waa tahay.
Marka hadda inay ay daladan sameeyaan waxaa keentay isfurfur siyaasadeed oo ay markii ugu horreeyey kulankoodii Casmara ay isku afgarteen. Welina wax badan lagama oga oo hadda ka baarlamaan ahaan annaga documenti hadda oo heshiis oo saxiixan oo aan ka doodna weli noogama imaan xukuumadda, laakiin inta meediyaha iyo ku qoran tii ugu muhiimsaneed ay qabteen oo ah in horta is afgarad siyaasadeed la helo, amnigana lagu dabaqo oo Jabuuti iyo Eritrea ciidamadii yaalla la kala qaado, Eritrea iyo Etoobiya ciidamadii kor fadhiya la kala qaado, in Soomaaliya iyo sovereignty-gii xadgudubkii ee saarnaa ee Etoobiya ay Madax bannaanideedii ay mar walba ay faragelintii lagu hayay oo madaxweynaha Puntland iyo kan South West ay Addis Ababa u cararayeen oo dowladda looga soo shidaayay in meesha laga baxo.
Madax bannaanida.
Intaasba waxay keentay isfurfurfur siyaasadeed.
Arrinta khilaafaadka iyo waan u imaan doonaa Soomaalida dhexdeeda, laakiin waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maanta Soomaaliya ma laha xuduudo u dhowrsan iyo kastama shaqeynaya intaba. Isfurfur baa muuqanaya sida heshiisyadan ama kulamadan lagu saadaalinayo inay ka yimaadaan. Soomaaliya oo weli xuduudadeedii aan dhowrsanayn, ciidamo ku filan aanan haysan, suuragal ma tahay inay la jaan qaadi karayso arrintan Geeska Afrika ka socota maanta?
Wallaahi horta cabsida dad badan qabaan ma qabo. Waxaan u qabin laba midaan ku sheegaya. Dadku waxayna ogeyn geeskan Africa, Etoobiya 100 milyana, annagoo 15 milyan nagu soo duuleysay kuleeyihin. Ya geeskan Africa qowmiyadda ugu badan Oromo waa la yidhaahdaa. Hadday ugu badanta qowmiyadda ku xigta qowmiyadda Soomaalida waay. 35 milyan way Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Haddii cidi ay qabsan karayso, Oromo unbaa naga badnaan karta, cid kale oo naga badnaan karta ma lahan. Haddaan kuugu daro mid kale, mid kale kuugu daro, May, ha kala raacsan, may, ha kala raacsanaato.
Laakiin iyadoo Soomaalida Soomaali tahay, haddana meelay kala raacsan tahay marka laga hadlay Jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaan ka tahay.
Haddana ganacsiaan ka hadlaynaa, mogtahay, hadda siyaasad iyo ciidan iyo isku duulid ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ganacsi. Tan kale, haddii la yidhaahdo ganacsi, adigu waxaa markhaati ka tahay Etoobiya annagaa 7 milyan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Ka ganacsi hadda haddii la yidhaahdo annagaa fursadda ugu horeysa, better offer. Etoobiya hadda ma kula tahay nin Amxaaraa inta ka soo baxo Addis Ababa inuu xashaash soo xaragoonaya Xamar ka ganacsan karo, imaan karo inta caqabadood oo amni ay jirto? Maya.
Laakiin mustaqbal fog, mustaqbal fogaa laga hadlaya, xildhibaan.
Laakiin waxaa huba may, mustaqbalka fog dhib ma qabo. Horta hadda oo adiga ilaa haddaa ku salaysay mogta oo xuduudaheenu ay dabacsan yihiin oo ciidankeennu una adkayn, intaas annaga dhib kuma qabnay. Cidda heshiiska nala gashaa dhib ku qabta inay ka ganacsato Xamar, ka ganacsato Kismaayo, ka ganacsato Baraawe ay timaado.
Maxay dhib ugu qabtaa?
See ku maraayaan? Annagii baa isu mari la, ayaga ma mari karaanay kula tahay? Ma shaqaynayso. Waxa laga hadlaya goorma waay? Markii ay amni ku imaan karaan. Ninka Addis Ababa jooga uu amni inta baabuurkiisa ka soo qaato uu ku imaan karo. Macnaheedu waxay markay Soomaaliya ay noqoto wadan amni ah oo ciidankiisu uu ilaalinayo dhulka Soomaalida oo dhan, ajnabi iyo Soomaaliba uu gacanta ku hayo, control 100% ku hayo. Laakiin in fikriyan siyaasad la isla garto, anigu waxaan qabaa waa soo dhaweynayaa.
Waa tahay, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya waxay qabaan in marka laga hadlayo ganacsiga Itoobiya muhiimadda ugu weyn ay leedahay inay hesho bad oo weliba dhulka Soomaaliya dhinaceeda soo jirta ah. Waxaad la socotaa taliyaha ka tir ciidamada militariga ee waddankaasi waa uu hadlo, waxa uu sheegay suuragal ma noqon karayso Itoobiya oo 100 milyana inay badlaan noqoto iyadoo xeebaha Hindiya iyo badweynta Casba ay u dhow yihiin. Haddana arrimahan isfurfurka mararka qaar dad fara badan baa shaki gelinaya. Miyaanay kuu muuqan waxyaabaha Itoobiya mararka qaar u muuqan karo Soomaalida qaarkoodna ay leeyihiin waa muhiim in laga gaashaanto?
Maya, mid in laga gaashaanto waa muhiim.
Aniga mana qabo nin Soomaaliyeed oo hadda jira in loo sheegay inay u baahan tahay. Marka laga hadlaayo Soomaalida, qarnigii 18aad reer galbeed iyo geeskan Africa inta isugu tageen iyo waxay yidhaahdeen isbaahinta Soomaaliya waa in la xakameeya. Soomaalidu waa fidaysaa, maalin walba dhul ayna lahayn ku fidaysaa, waa in la xakameeya. Qarnigii 19aad ay ahayd markii gaalay iyo deriskuba ay isku raaceen. Taa macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah inuu dhulkiisa bixiyo, aniga ma qaba in sheeko dheer iyo hadda loo sheegay inay tahay. Qof walba waa ku baraarugsan yahay. Qaraabadaada waxay degan tahay iyo geela reerkiina wuxuu daaqayaa Bangal ilaa maxaa la yidhaahdaa meel u dhow Qabri Dahare iyo Diridhaba korkeeda. Cid xakamayn kartana ma lahan. Waddamaan ku kala jirnaa waa sax, laakiin haddana marar badan waa adag tahay waddamada kale oo lagu jiro inay kala gartaan hebel iyo hebel oo ilmo adeera. Nin ku dhashay Bangala aqaana oo inta ku dhashay walaalihiis oo dhan inta joogaan, walaalihiis haaf ay Xamar ku dhasheen, ma garata? See lagu kala garanaya? Waa adkaanaysaa. Anu marka cabsi kama qabo Soomaalidu inaysan ay yihiin dad aan ka warqabin dhulkooda ilaashooda. Ani waxaan qabaa Soomaalida ayagaa u baahan qolooyinka kale say isaga xakamayn lahaayeen. Haddii furfurnaantan ay timaado oo la yidhaahdo annagaa gumaysigu wuxuu go'aamiyey qarnigii 19aad in la xakameeyo, meeshaa nalagu hayo, waxyaabaha naloo qayqaybiyena qayb ka ahayd, haddaan la qayqaybin inaysan joogsanayn oo laga yaabo Ruwandi iyo Burundi iyo meel kale inay tagaan.
Aad iyo aad.
Marka cabsidan ku jirta Soomaali badan, aniga hal midaan qabaa, Soomaalida hal midaan ugu jiri karta: inta annagu aan iskhilaafsannahay, inta aniga Barrow aan isdiidannahay, inta aniga Barrow aan islu goynin, inta Barrow aniga aan nahay, cid walboo kale waa naga faa'iidaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sidoo kale Etoobiya marka laga hadlaayo, intana haysataa haysata Etoobiya maanta. Tigree iyo Oromo miisu fiyooba, Amxaare iyo Tigree miisu fiyooba, Amxaare iyo Oromo waa wada socdaan, laakiin weli inta shaki aan kala qabnay kala qabi karaan siyaasiyan.
Laakiin waa dalka unbaa dhexayska ah ee qowmiyaduhu ay ku kala duwan yihiin, laakiin Soomaalidu waa hal qowmiyad. Taas dood kalaan u qaadan karnaa. Aan u imaado marka arrimaha taagan ee maanta guud ahaan loo baahan yahay in Soomaalida ay fiiriso. Waa sidaad hore u sheegtay, waxaa tiri waa muhiim in wax badan aan ka faa'iidaysano, laakiin waxaa la isweydiin karaa mararka qaar soo halis dadka siday uga muujinayaan maaho. Lama oran karo Etoobiya haddii maanta Soomaaliya heshiis ganacsiyo ballaaran la galo, cidda ugu badan ee saameynta ay ku yeelanayso waa Soomaaliya, 100 milyan oo xoogsataa Etoobiya ka imaan karayso.
Anigu arrintaas weli doodaan ka qabaa. Etoobiyaan iska yaacay inay Soomaaliya imaan karaan.
Oo maxaa diidaya maanta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ka shaqeeyaan?
Waxaa diidaya adiga Barrow ahaan waxaa hubaa Xamar hadda haddaan kugu casuumo inaad 10 jeer shakinaysa inaad timaado oo Soomaali ah oo cid kaa dhex garanaysa dadka ay jirin oodan turjubaan u baahnayn. Ya amni darrada iyo waxa hadda lagu eedeynaya dalkeen ayaa sabab u waayo. Annaga maxaa naga dhigaya inaan jilicsannahay? Waxaa naga dhigay inaan jilicsannahay annagii baa iskhilaafsan, annagii baa weli islaynayna, annagii baa soo maha. Inta ay taa jirto qof kastoo ajnabina dhulkeena ma imaan karo. Marka 100-kaa milyan oo yaacaya aa sheegayso, hadday naftooda haligeen oo inay dhintaan rabaan lay ku imaan karaan. Aniga ma qabo walaalkayga Soomaaliga ee gobolka kala jooga inuu hadda dhib ku qabo, cabsi ka qabo inuu Xamar yimaado oo waddada hadduu soo maraayo nimankii nabadiidka ay dhibaateynayaan. Ani ma qabo in ay soo dhoweynayaan nimankii aniga murtadka ilahaa nin kale oo xuduud ka soo gudbay inay caano iyo biyo siinayaan ilaa Xamar uu ka tegayo.
Aad iyo aad.
Aniga ilama ahan. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas riyo maalmeed in nin ka soo orday Uraago inuu subaxii inta iska soo orday imaado.
Laakiin askari xaggaa ka yimid baa maanta Soomaaliya jooga oona ciidamadii nabad ilaalinta Midowga Afrika ka tirsan. Dhowr jeer horena waxaad la socotay in ciidamo Etoobiya ka yimi oo aan AMISOM ka tirsanayn inay xuduudda kasoo tallaabeen, oo taliska AMISOM qaybo ka mid ah ayaa ka hadlay, sida Jabuuti oo markaa joogay oo kale, Hiiraan iyo meelaha qaar ay soo galeen oo Bayo Bakool ay ka mid yihiin. Haddii marka mudane arrintaas ay taagan tahay oo ciidamadoodiina Soomaaliya joogaan, waxaad leedahay halis badan aniga ima muuqato, dad fara badan is weydiin karaa.
Weli waa ku celinayaa, ciidamada Etoobiya ee waa ciidamada AMISOM hadda waa ka tirsan yihiin. Waaga hadda aad ka hadlayso waxay ahayd waqti aysan AMISOM ka tirsanayn. Inta badanna madaxda dalka joogtaa codsanaysa.
Anuu markhaati waxaan ka ahay inaan raacay madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii dalka anoo wasiira. Waktigii mandate-ka inta la codsaday Etoobiya inay soo gasho wakti cayiman, ninka taliyaha ka ahaa dalka, hogaanka dalka hayay, uu yidhi anigu waa idinkala baxayaa ciidankayga meesha loo gaaro bisha afraad, iyo madaxa dalkayga ninkii hogaaminayo oo le maya, iigu dar wakti. Mana aysan haysan markaa legitimacy ah, AMISOMna kama may mid ahayn, laakiin waxay ku yimaadeen is-afgarad labada hoggaan iyo labada xukuumadood in ay garab naga siiyaan waktiga. Waxa ayagu ay ku bedesheen anuu ma garan karayo, laakiin in annagu aan u baahnayn in ciidamadoodu ay yimaadaan oo ay hadda doorashadii ka dhacaysay Galmudug AMISOM kama mid ay ahayn, haddana dowladda Soomaaliya ka codsatay iyo madaxweynihii waqtigaa jiray ayagaana ilaalinayay in doorashadu ay ka dhacdo oo amnigeeda la sugo.
Aad iyo aad.
Haddii marka uu dalku isagu codsado waa sharci daro mararka qaarkood oo baarlamaanka haddaan lasoo marin sharci maahan. AMISOM baa sharci oo baarlamaanku ansixiyay ku joogtaa. Laakiin aniga cabsidaa waxaan iigu muuqan ayagaanba rabinba. Waxaan kuu sheegayaa ayaga laftirkooda maca ciidanka adiga hadda aad sheegayso, haddii uusan AMISOM ka tirsanayn dhaqaale ma helayo.
Aad iyo aad.
Hadduusan dhaqaale helin, sabab wiilkiisa uu ugu dhinto meeshaan ani ma garan karayo.
Su-aalo badanaa la iska weydiin karaa taasi. Haddaba jecel inaan sii guda gala, laakiin waxaa la isweydiinayaa Etoobiya hadda isla xisaabtan ay sameynaysaa, saraakiil fara badanna waa la xirxiray, tacadiyay geysteen baa laleeyahay iyo xuquuqa ka dhana aadamiga. Meelaha tacadiyada ay ka geysteen ciidamada Etoobiya waxaa ka mid ah Soomaaliya, ood og tahay dhibaatooyinkii ka dhacay, aad og tahay dad fara badan inay ku dhinteen, kuwa ku adimo beeleen, kuwa ku barakaceen, oo aan la isweydiinayn maanta. Madaxdii Soomaaliya maanta Etoobiya xiriir wanaagsana ka dhexeeya, waxaad leedahay xitaa maamuladii u carari jiray xaggaa inay tagaan oo wax lagu xaliyo maanta Etoobiya ma aadi karaan. Dhinaca kale marka aan ka eegno Soomaaliya, soomay mudnayn tacadiyadii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya in madaxda dalkaasi hadda timi lagala xaajoodo si ugu yaraan magdhow ay u helaan dadkii Soomaaliyeed?
Ha, mar walba siyaasiyiinta waxaan nahay codka shacabka, laakiin waxaa la rabaa, mogtahay, shacabkii tacadiga loo geystay ayaga laftirkooda. Caalamka waxaa arkaysaa Libiya oo safaaradahoodu sanad walba ku mudaaharaadi jireen Talyaaniga hortiisa, tacadiyadii ay ka geysteen waagii gumaysiga ahaayeen. Soomaali samaynaysa weligay ma arkin. Talyaaniga xataa waa deganaan jira, waxbaan ka bartay. Magdhoway sanad walba ku qaadan jireen, ma garatay? Horta waxaa la rabaa shacabka ciddii dhibaatada qabtay inay mudaaharaadaan oo ay ku mudaaharaadi karaan meelihii tacadiyada looga geystay, ama ha safaarada ha noqoto ama dowladooda naftirkeeda xafiisyadooda oo arrimaha dibadda ha noqoto, ay yidhaahdaan nimankaa la xirxiray dembigaasay naga galeen, magdhowaan rabnaa, ilaahay xuquuqdooda ay dalbadaan. Dowladduna waa ku qasbantahay. Annagu shacabka matal adeegayaalaan nahay, waxba kama duwanin gabadha jaariyadda ee guryaha ka shaqaynaysa. Waxaan nahay u adeegayaashii shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka ayaa idin shaqaaleeya.
Ha.
Waa tahay, laakiin xildhibaanaa tahay, ma is leedahay maanta haddii bulshadii Soomaaliyeed, tusaale Muqdisho, ciidamada Etoobiya ay dhibaatooyin ku gaarsiiyeen ama ehelkooda qaybo ka mid ay ku dileen, haddii maanta inta ay baxaan safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ku taalla ee ku mudaharaadaan hortooda, waa la aqbali karayaa? Dowladda Soomaaliyana way aqbali karaysaa arrintaa?
Maya, hadda dowladda Soomaaliya waa aqbali kartaa, laakiin hadda xaaladda amni oo jirto daraaddeed iyaysan u dhici karayn. Oo waxaa ka faa'iidaysan karo mar walba laga baqaaya nimankii nabadiidka ahaa. Cilladaha hadda jira oo Soomaaliya mudaaharaadyo aysan u dhici karin, laakiin waxaa dhici kara inay codsiyo soo qortaan. Mudaaharaadku maaha mar walba inuu shacabku inta soo baxaan ay qayliyaan maaha, laakiin dadkii dhibaatooyinka tirsanayay inay inta warqado soo qortaan ay yidhaahdaan, ayagoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya marinaya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradahoo dhan hoos yimaadaan, inay yidhaahdaan annaga xuquuqdaasaa naga maqan, dhibkaasaan oo magdhowgaasaan rabnaa. Waxaan qabaa ani inay tahay macquul. Hadday fulin waayaanna guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka u keenaan, ayagaa dabagelaya oo shaqo kule inay wasaaradda ka shaqaysiiyaan si arrimahaas ay u helaan xuquuqdii ay lahayn shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Ma is leedahay laakiin haddii maanta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaalida ay aadaan oo yidhaahdaan xuquuqdaas baa naga maqan, ciidamadan Etoobiya iyo Soomaaliya soo galaan noo geystay, adinka hadda Soomaali matala, arrimahaasaan codsanaynaa, in lagu taageeri karayo?
Ha, waa qabaa, waa qabaa.
Waa tahay, kulley dad fara badanna wayna daawanayaan. Waa markaan eego dhinaca kale, khilaafaad daaqiliya baa jira. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa arrimihii dibadda inay mashquul fara badan ku bixinayso, iyadoo culaysyo siyaasadeed oo daaqiliya ay jiraan oo xitaa sababay in howlihii loo baahnaa dhinaca fulinta mararka qaar ay istaagaan. Maxaa diidan in laga hadlo arrintaas, weliba baarlamankiinan aad si weyn diiradda u saartaan?
Maxaa u dan leedahay? Ma dhexdanada golaha shacabka siyaasiyiin iskhilaafsanaa u dan leedahay?
Golaha shacabka waxay ka yimaadeen maamul goboleedyada.
Sax.
Maamul goboleedyada iyo dowladdana ma wada shaqeynayaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada ama hay-adda fulinta waa hal hay-ad. Annaga waxaa la yidhaahdaa hay-adda sharci dejinta, ayaga waxay isku yihiin hay-adda fulinta. Qodob dastuuriga qeexaya heerarka kala duwan ee xukuumadda la yidhaahdaa.
Aad
Heerka federaalka waa golaha wasiirada iyo wixii lamida, heerka dhexe waa maamul goboleedyada, heerka kalena waa heerka dowladaha hoose oo ilaa heer degma ah. Horta ayagaa hal hay-aday isla yihiin, hay-adda fulinta. Ani ma arag maamul goboleedyadu dacwo inta soo gudbiyeen golaha shacabka hadday usoo gudbiyaan oo mogtahay. Anigu Jubbaland aan ka imid, 51 xildhibaan oo Jubbaland ku matala
aad iyo kursiga baarlamaanka.
golaha shacabka ee baarlamaanka federaalkan ka mid ah. Weli ma arag dacwo nooga timid dowlad goboleedkanaga oo ay leedahay hay-adda fulinta ee federaalku waxay xadgudub nagaga samaysay qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel. Arrintaa waxaan rabnaa in waxaa ku filan annaga hadday wasaarad tahayna wasaaradda inta u yeerno baarlamaanka 10 xildhibaana ku filan inaan inta u yeerno, hadduu dembi ku yahayna xataa aan weydiisan karno in cod kalsooni loo qaado.
Aad iyo aad. Waa tahay, gebagabadii haddaan isla soo gaarno, khilaafaad badan oo labada dhinaca waa jiraan oo xal baa loo baahan yahay. Maxaad is leedahay xalka waa uu ku jira waana lagu heli karaa?
Aniga mar walba waxaan qabaa miiska wada hadalka in la fadhiisto, hadduu yahay hay-adda fulinta heerarkeeda kala duwan. Cilladda Soomaalida haysata waxay tahay ayaga waa isu, maxaa la yidhaahdaa, midba midka kale waa inuu isku taago waa u sahlan tahay. Dadka kale markay u yimaadaanna inay qaarkood aan oraahdo kabaqaad u noqdaan waa u sahlan tahay.
Haye
Soomaalidu inay horta inta maskaxdooda dejiyaan, fakeraan walaalkaa, maxaa la yidhaahdaa, Dalxaan waxaan ka bartay maahmaaha odhanaysa walaalow ninkii ku yidhaahdo walaalka rono waa la dhahaa.
haye haye.
Maruu reer Muduga iyo dadkan gobollada dhexe iyo koonfurta uu isbarbar dhigaya ya
Aad iyo aad, aad iyo aad.
inay noqdaan dad walaalow, kan kalena uu yidhaahdo walaalka ronow, inay yidhaahdaan oo wada fadhiistaan xaajada ay ka wada hadlayaan. Anuma qabay inay dayax gacmeedka u tartamayaan, waxay u tartamayaan waxay tahay shacabka walaalaha ee ku nool Koonfur Galbeed, anaa kaaga roon inaan isbitaal u geeyo, iskuul u geeyo, iyo maya anaa kaaga habboon oo kaaga xogogaalsan. Anigu ma qaba inay isdiidayaan. Waxay heli karaan inta wada fadhiistaan adna intaanaan qabanaysaa, haddii uu dastuurka uuna noo qeexi waayo wax diidaya ma lahan.
Ha.
Inta dastuurkanaga uu ka soo dhammaanayo inaan inta wada fadhiisanno aan wada heshiino oo adna intaan qabo, adna intaan ciddii dastuurka wuxuu qeexayaa in shaqadan la wada qabto.
Aad iyo aad.
Mar haddii uu dastuurku qeexaya shaqadan in wada la qabto, see u qaybsanaa? Nin siyaasoo habeen dhowd ka hadlaya arkayay waalid iyo ilmay noqonayaan. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa ayadaa waalid ah mar walba horta tanaasul badan iyo ayadaa dhinaceeda looga baahan yahay. Waa sax. Haddana ayagu ilmuhuna laftirkoodu inay caasi joogto ahaadaan looma baahna. Mararka qaarkood inay waalidkood hadallada qaarkood aysan ku celi karin inay fahmi karaana looga baahan yahay. Anu marka waxaan qabaa miiska wada hadalka in la fadhiisto, shaqada see u qaybsanaa waa lagu heshiin karaa. Dowlad goboleedyada awood aad u weyn tiro badan oo xukuumadda ka xoog badan ay leeyihiin, xildhibaanaa meel walba ka yimid, waxaa ku filan inay yidhaahdaan baarlamaanka hala geeya arrintaa xadgudub aa nugu jira. Haddii ay sax tahay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba hadduu yahay baarlamaanka looga yeeraya. Awooddaa ay leeyihiin ay garan laayihiin.
Aad ayaad umahadsan tahay Doctor Cabdi Cali Xasan, waqtigaadna siisay.
Aad aa umahadsan tahay Cabdicasiis Barrow.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysa, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa xilligan barnaamijkii gorfeynta ee RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa marti ahaa xildhibaan qaran Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhowr baarlamaan ama kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliyana hore uga soo jiray, wax badanna ka warhayay siyaasadda waddanka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid intaynu isku arki doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.